Siduu wiil yaroo caqli badan oo dadaal badan, kaasoo kombyuutarka waxba aan ka aqoonin, uu ku noqon doonaa hackerka ugu halista badnaa ee waddamada Carabta? Maxayna tahay sababta keentay in cilmigiisii uu dowladda ku weeraro? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga meel walbo oo aad dunida ka joogtaan. Haddii channelkan weli aad subscribe saarin, waxaan kusoo xasuusinayaa inaad saarto, maxaa yeele caawa waxaa idiin wadaa qiso cajiiba, qiso aan hubo 100% inaad ku raaxaysan doontid, waana qisooyinkii aad jecleedeen. Qiso hacker nimo ka sheekeynayso ayaa idiin wadaayo. Koobkaada shaahada ama tarmuuskaada shaahada soo diyaarso, muuqaalkana like iyo commentiga ha kaga bakhiilinay. Haddadaan kusii bilow. Qisadana, daawadayaal, waxay ku saabsan tahay wiilkaasoo lagu magacaabay Ramis. Ramis wuxuu leeyahay familkeena waa famil iska kooban. Aabahey oo da ahoo 58 sano jiro iyo hooyaday oo 40 sano jirto iyo hal walaalo iga weyn 13 sano ayaan ahayn. Oo familkeena maysan ahayn famil lacag leh, sidoo kalena famil shiida maana ahayn. Adiga alxaasil iskuulkaan iska aadaadi jiray. Saaxiibkay Mamduux ayaa had iyo jeer israaci jirnay. Wiilkaasna hooyadiis, Ilaah ha barakeeye, mar walba waxay diyaarin jirtay sandawiij wiilkeeda u diyaarin jirtay, anigana way igu dari jirtay maadaama ay og tahay inaan saaxiibo nahay. Marka iskuulka intaana gelin, bannaanka deerkaan fadhiisan jirnay oo halkaa ayaan sandawiijka ku cuni jirnay. Caado ayay noo noqotay oo sidaa ayaa had iyo jeer isku raacraaci jirnay. Waan isla soo barbaarnay, isku galaasna weligeen waan ahayn. Waxaana fadhiisan jirnay kuraasta u horreysay fasalka, dad dadaal badanna waan ahayn. Iskuulkanina wuxuu ka mid ahaa iskuullada ugu fiican ee magaalada, balse hal mushkilad ayuu lahaa: galaaska kuleyl ayay ahayd oo mukeefka xitaa muusan shaqayn jirin. Hase ahaatee maalin maalmaha ka mid a macallinka ayaa wuxuu nagu dhahay, "Soo baxa, hoolka ayaa cashirka maanta ku dhiganaysiin." Waxaana xusid mudan hoolkaasoo macallinka ka hadlayo inay ahayd hool decorationkeeda innaba aan caadi ahayn. Ardaydana aad iyo aad bay u jeclaayeen marka hoolkaas ay wax ku dhigtaan. Dhif inaadirna ayay ardayda geli jireen hoolalka, oo galaasyadan way isugu faani jireen. Galaaska hoolkaas wax ku dhigto wuxuu ahaa galaas innaba aan caadi ahayn. Oo markaan hoolka soo galnay, cabbaar baan waxaan ku mashquulsanayn decorationka, oo inagoo iska taagtaagan macallinkii baa noo yeeray, aniga iyo Mamduux iyo mid kaloo aan asxaab nahay. Markaasuu wuxuu dhahay, "Mustawdaca waxaa igala soo jiidaysiina shaashad, isoo raaca." Shaashadii baan soo jiidno, waxay ahayd shaashad cusub oo haddadan la soo iibiyey. Kadibna macallinkii shaashaddu buu sidaa noogu daaray. Cashirkan aad iyo aad baan u xasuustaa, waxay ku saabsaneed cell division iyo cellka laga hadli jiray. Video ahaan markuu noogu daaray, xitaa dadkii damiintii ahaa oo galaaska fadhiisan jiray, waxaa jiro dad fara badan oo galaaska meesha gadaala fadhiisto, isla markaasna fowdo badan. Adiga haddaba dadkaas miyaad ku jirtay mise waxaad ku jirtay dadka horey soo fadhiisto oo dadaalka badan? Commentiga noogu soo qor qaybtaad ka mid ahayd ama qaybta haddadan ka mid tahay haddii aad iskuulee tahay. Balse waxaan aad iyo aad ula yaabayaa waxay ahayd, kadib macallinkii cashirka markuu dhameeyey, videogeena uu damiyey, wuxuu bilaabay su'aale inuuna weydiiyo. Badanaana anaga iyo dadka u horreeya ayaa gacanta taagi jiray. Hase ahaatee tookadan dadka ugu dambeeyey ayaa dadaalaya, islamarkaasna ka jawaabaya su'aalihii macallinkii na soo weydiinayay. Taasna waxayna tusinaysaa in dunidan uusan jirin qof damiina, qof walba sibuu wax ku fahmaa. Qaar baa waxay ku fahmaan sabuuradda, qaar baa wax akhriska ku fahmo, qaar baa ChatGPT-ga waxyaabaha u sharxaya ku fahmo, qaarna waxay ku fahmaan fideoyaasha. Waxaana aniga 100% aaminsanahay inuusan dunidan jirin qof damiina. Qof walba waxbuu ku fiican yahay. Qaar baa banooniga ku fiican, qaar baa waxbarashada ku fiican, qaar baa hackarnimada ku fiican, sida muuqaalkan aad ku arki doontiin. Haddaba muuqaalkan weli haddii aadan like saarin, waxaan kusoo xusinaya inaad like saarto, islamarkaasna aad comment yar oo qurux badan sidaadoo kale ah aad ka dhiibato. Almuhim, cashirka cajiibkii ahaa markaas sida uga baxnay, xisadaas ayaa aad aad uga xisnay. 3 maalmood isbuucii ayaa xisadaas qaadan jirnay. Macallinkana wuxuu noo sheegay, hadda laga bilaabo hoolkan ay cashirada ku dhiganaysiin, waa anaga keliya, galaasyada kale B iyo C iyo D na kuleelkaas ay cashirada ku qaataan. Almuhim daawadayaal, maalmihii bilooyinkii baa sidaa ku socotay. Maalin maalmaha ka mid a ayaan hooyadee lacag $3 ah ka qaatay sidaan sandawiij yar ugu soo iibsado. Hase ahaatee intaan maqaayadda gaarin ayaa waxaan arkay meel yaroo cusub oo electronics lagu iibiyo. Weyn cusbeed oo xaafadda dhowaan ayaa laga dhisay, oo meeshii baan galay sidaa usoo indheindheeyo. Sidoo kalena waxaan rabay inaan soo iibsado earphone haddii lacagta ii goonayso. Oo markii aan meesha xoogaa ku jira wareegay ayaan waxaan arkay shaashadii uu macallinka cashirka nagu barayay. Waxaana xusid mudan in shaashadda ay suuqa ku cusbeed, dadka badanaa maysan isticmaali jirin. Oo qiimaheeda ninkii markaan weydiiyey ay wuxuu ii sheegay lacag innaba aan caadi ahayn. Oo meeshii baan isaga tago earphonekayga anigoo raadsanayo ayaan waxaan arkay remote ghariiba, remote aan weligay arag. Markaasaa ninkii meesha joogay waxaan weydiiyey, remotekan ma remote-ka TV-ga? Wuxuu igu dhahay, remotekan hal TV kaliya laguma daaro, TV walba ama shaashad walbo ayaad ku daari kartaa. Oo qiimihiis markaan weydiiyey wuxuu ii sheegay in $3 la iibiyo.
Waana lacagta haystay, sidii baa kusoo iibsaday oo waxaan samayn raba islamarkaasna damacsanahay dhammaantiin waad sii qiyaasteen. Oo maalinka xigay iskuulka markaan tagay, saaxiibkay Mamduux baa waxaan ku dhahay, "Niyow, maanta horey ma fadhiisanayne ee gadaalna soo fadhiisi." Gadaal markaan fadhiisanay oo macallinkii cashirka bilaabay baa remote-ka si tartiib tartiib u soo bixiyey, shaashadii baa sidaa ku damiyey. Mamduuxna waa i arkaya, uu ila yaabay qaabkaas sidaa ku sameeyey ayuu si tartiib tartiiba igu weydiinayay. Oo macallinkii kadib markuu arkay shaashadda inay hal mar isdamisay, wuxuu mooday cillad inay ku timaaday. Wuu daaray cashirka isagoo wado ayay mar kale isdamisay. Isma daminine, aniga ayaa damiyey. Taasaan waxay sababtay maamulihii iskuulka inuu u yeero sida cilladan uu u fiiriyo. Kuwa technician loo yeeray, markaase waxay sheegeen shaashadan inay cusub tahay oo aysan wax cilladaha qabin. Almuhim, dhowr jeer markaan ku celceliyey, macallinkii ayaa xanaaqay. Taasaana waxay sababtay dhammaanteene galaaska inuu sidan uga ceriyo. Oo qaar ardayda ka mid ayaa ifahantay. Markaasuu midkood wuxuu i weydiiyey, "Niyow, adiga ma hacker baa tahay?" Ereygaas hackerkana maalinka ayaa igu horreeyey inaan maqlo. Oo wiilka uma jawaabinoo xoogaa u dhool caddeeyey, maxaa yeele xifaaltan baa naga dhexeeyo, ma rabin inaan tuso ereygaas micnihiis inaan aqoonin. Oo xaafaddii markaan ku laabtay, walaalkay baan weydiiyey, isaga ayaana ii sharxay. Haddaba saaxiibayaal, maalmihii bilooyinkii baa sidaa ku socotay. Maalin maalmaha ka mid a, saaxiibkay Mamduux sida caadadii ahayd sandawiijka uu keeni jiray ayuu ka soo tagay, murugna way ka muuqatay. Markaasaan waxaan weydiiyey maxaa jiro, wuxuuna ii sheegay in walaashiisa ay lacag u baahan tahay, islamarkaasna ay doonayso qof kaamirada ka iibsado. Taasaan waxay sababtay inaan ku dhaho, "Niyo, istaji, meel electronics oo xaafadeena u dhow la furay ayaa jiro, meeshaas ayaa soo weydiinaynaaye, galabta markaan iskuulka ka soo laabano ayaan tagaynaa." Oo sidii baan meesha ku tagnay. Ninka marka hore wuxuu moodayay inaan soo xadnay, hase ahaatee kadib kalsoonideena markuu arkay ayuu wuxuu dhahay, "ID-yadiina ii dhiiba." Wuuna diiwaangeliyey sida mustaqbalka haddii buuq furmato uu hadhowtay dib ugu laabtay. Lacalla hadday aan noqono tuugo ayuu rabaa booliska dambaarayaasha inuu ku dhaho dadkaas ayaa kaamirada ii keenay. Oo lacagtii baan ka soo qaadanay. Maalinkaana Mamduux aad iyo aad ba u farxay, maxaa yeele walaashiisii xaaladda ayaa ku adkeyd, lacagtaasna si deg deg ah ayay ku rabtay. Almuhim, dhowr maalmood markii kasoo wareegatay ayaa mar kale waxaan arkay Mamduux oo cara aan caadi ahayn ama murug ka muuqato. Taasaan waxay sababtay kadib markaan waraystay, dhowr jeer buu igu adkeeyey, laakiin markaan ku adkeeyey, saaxiibtinimada ayaa sida ah, haddaad aragto qofka saaxiibka inaad dareentaa lagaa rabaa, wuu kugu adkeynaya xoogaa, laakiin haddii aad ku celceliso wuu kuu sheegi doonaa. Asxaab sidaas oo kalena haddadan si lagu helo aad iyo aad bay run ahaantii u adag tahay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, saaxiib sidaas oo kale ah ma leedahay? Commentiga noogu soo qor. Raamis wuxuu leeyahay, Mamduux ayaa wuxuu ii sheegay in kaamiradii aan iibinaynay dhowr maalmood ka hor ee dhibaato weyn ka timaaday, maxaa yeele walaashee memoryga ee kaamirada gelisay, maxaa yeele walaashee kaamirada ay wax ku hilmaamtay memorygii. Memorygana waxaa ku jiray sawiradeeda iyadoo qaqaawan iyo sawirada asxaabteeda iyo sidoo kale walaalahee gabdhaha ah. Marka ninkii ganacsadihii oo kaamirada naga iibsaday qof kale ayuu kaamirada ka iibiyey. Qofkaasna waxaa caddaatay in shaxaari caadi uu yahay, maxaa yeele uuna soo wacay. Kadib markii memoryga uu taleefanka geliyey, waxaa soo booday nambaro fara badan, oo nambaradaas ka mid a waxaa ku qornaa walaalkee. Oo uu isoo waco, wuxuu ii sheegay lacag intaa la eg haddii aan dhiibi waayo in sawirada walaashee uu qarxin doono. Marka arrintaas ayaa aad aad igu taagan, aabahay hadduu ogaadana kow ayuu iga siinayaa. Markaasaan waxaan ku dhahay, haddii aan stationka tagno islamarkaasna aan booliska arrintan u sheegno, way xallinayaane, ma iraacdeed? Isagana muusan rabin arrintaa in aabihiis ay gaarto. Marka wuxuu rabay qaab kaloo farsamaysan in arrintan uu ku xalliyo. Oo ninkii ganacsadihii abaa dib ugu laabanay, markaasaan arrinta u sheegnay. Oo kadib markaan weydiinay ninka kaamirada kaa iibsaday wax data ah ama ID ma ka reebtay, wuxuuna ugu dhahay, maya, keliya ID-yada waxaan ka qaataa dadka alaabta ii iibinayo, qof walboo customer ah ID-giisa ma qaadan karo. Almuhim, kadib ninkii markuu arkay inaan wareersannahay, booliskana aan iska ilaalinayno sida ninkan yani Mamduux uusan baxar u gelin, wuxuu dhahay, waxaan igu xirayaa midaan adeer u ahay. Oo caawimaadaasuun caawiyey, aad iyo aad baa run ahaantii ugu farxnay. Dhowr maalmood kadib ninkii baana soo wacay oo dhammaan qisadii qaabkii wax u dhaceen markaan uga sheekeynay, wuxuu igu dhahay, waxaad ii keentaa ninka Gmailkiisa oo keliya. Waan weydiiyey qaabkay ku keenaa Gmailkiisii, nambarkiisa keliyaan haynaa. Markaas wuxuu igu dhahay, nambarkiisa ka wac, waxaadna iska dhigtaa qof shaqo usoo bandhigayo, sida Gmailkiisii uu kugu soo diro. Adiga almuhim isfarsamee, Gmailkiisa haddii aad ii keento waan farsamayn karaa arrintan, waanu ku caawin karaa. Oo maalinka xigay aniga saaxiibkii Mamduux ayaa israacnay meesha kabiinada taleefanada. Waagi hore yani qof walba taleefon iskama haysan, waxaa jira meel aad lacag gelinaysid kadibna taleefankaad isticmaalaysid. Marka meesha anigoo isticmaalay ayaan wacay, codkayga ayaan xoogaa bedelay, hase ahaatee ilbiriqsiya gudaheeda ayuu igu fahmay inaan ku ciyaarayno ciyaal yaryar inaan nahay ayuu ogaaday, oo sidii ayuu taleefankan ugu damiyey. Taasaan waxay sababtay walaalka iga weyn inaan caawimaad weydiisano. Marka walaalkay baan u tago, kadib waxaan u sharxay arrintii iyo inaan caawimaad uga baahanahay. Oo habeenka moodkiisa aad iyo aad buu u fiicnaa, wuu ii oggolaaday ninkii inuu waco. Hase ahaatee wuxuu ii sheegay saacadda in wakhtigaan qof la wici karin, macnaha shaqo markaa qof usoo bandhigaysid waa inaa wacdaa subaxdii ama yani xilli barqa ah, habeen ma wici kartid qof, islamarkaasna kuma dhihi kartid shaqa ayaan kuu hayaa. Anigana waxaan ku dhahay, berita iskuul baan leeyahay.
Markaasu wuxuu dhahay, "Dhib ma laha, howsha aniga igu daa." Oo subaxdii marka la gaaray, alaabteedana aan diyaarsaday, waxaan go'aansaday maanta iskuulka inaan u gambiyo sidaan u arko xaaladda meeshay ku dhammaanayso. Walaalkee ayaan daba socdo, isaga igama warramin. Oo markii uu galay meeshii kabiinka ahayd ee dadka laga waco, waan kasoo dabagalay oo wuu yaabay, wuuna ogaaday iskuulka inaan u gambiyey. Meeshii baan ku wada jirnay, ninkiibuu wacay. Markaas wuxuu iska dhigay qof weyn, wuxuuna u sheegay in fursad shaqo uu u hayo. Waxaana caddeed ninkaas xaaladda inay ku adkeed. Kadib shaqada marka loo soo bandhigay, wuxuu ka codsaday walaalkee Gmailkiisii inuu fariin ugu soo diro. Ninkii xoogaa wuu yar cabsaday, wuxuu dhahay, "Niyow, Gmailkan waa Gmail private ah, marka waxaan kaa codsanayaa inaad ii ilaaliso." Oo ugu dambeyntii waxay ku heshiiyeen inuu fariinta usoo diro sidayna shaqada u dhaafin. Oo guriga markaan ku laabanay, walaalkay baa kombyuutarka furay, oo kombyuutaradii qadiimka aheeda sawirkeeda u jeediin. Dadkii kusoo gaaray generation kusoo gaaray, commentiga ha soo galaan, maxaa yeele dadkii 2010-kii wixii ka dambeeyey dhashay kombiyuutaradan kumayna soo gaarin, laptop keliya iyo waxyaabo horumarsan ayay kusoo gaareen. Marka waagaas Facebook iyo waxyaabaha lama aqoonin ama lama isticmaali jirin. Waxaa la isticmaali jiray Hotmailka oo qadiimka ah. Yaa xasuusto markii aad qof message u diraysid, saasay u wareeganaysaa, yani waxaad tagaysaa mararka qaarkood meelaha internetka. Marka nolol adag ayaan soo galno, waa soo jabhadeynay. Xitaa waxaa jiro dad oo macnaha markay shukaansiga rabaan tagi jiray meel kafee ah, internetkaas lacag ku dhiibi jiray, yani saacad kaliya la siinaya qofka. Wallahi waqti baa soo marnay. Haddadaana generationkan haddadaan dhashay, teleefonkooda iyagoo isku haysto, sariirtooda jiifo ayaa wax walbo fadhiga loogu keenayaa. Oo daqiiqado kooban markaa sugaynay, fariin ayaa noo soo dhacday. Meeshii ayaa guduud noqotay. Guduudkaasna waxay ka dhigan tahay fariin inay soo dhacday. Oo walaalkay baa igu soo jeestay oo kadib wuxuu igu dhahay, "Soo Gmailka keliya umaadan baahneen? Haddaba waa kana, waad iga haysaa. Wax kale miyaa iga baahan taha? Waa maya." Oo sidii baan kusoo dhaqaajiyey anigoo Gmailka hayo. Aad iyo aad baan run ahaantii u faraxsanaa, maxaa yeele saaxiibkee ayaa ku caawin doonaa arrintaa. Oo casarkii marka la gaaray, saaxiibkee Mamduux ayaa wuxuu igu dhahay, "Niyo, iskuulka maxaad u imaan weyday?" Arrintii qisadii baan uga sheekeeyey. Markaasaan waxaan go'aansanay inaan la hadalno ninkii hackerkii ahaa ama ninkiina lagu soo xirayay. Kadib markaan u sheegnay Gmailka haddadan inaan gacanta ku dhignay, wuxuu dhahay booliska iyo dambibaarayaasha u dira sida ninkaas loo soo qabto. Balse waxaan u sheegnay inaanan rabin arrintaa booliska iyo Mamduux familkiisii inay gaarto. Oo ugu dambeyntii ninkaas hackerka waxaan ku ballaminay meel maqaayadoo public ah, oo laptopkiisa iyo internetkiisana horey buu usoo qaatay. Kadib markuu arkay daacadnimadeena iyo inaan dad yar yar oo weli iskuulka dhiganayo, wuxuu go'aansaday si free ah inuu nagu caawiyo. Oo Gmailkii markuu meeshii geliyey, wuxuu bilaabay passwordada inuu ku celceliyo, maadaama xilliyada ee Gmailada iyo Hotmailada ee yani dadka ku cusbeed dadka Carabta. Yani waagi hore dadka reer galbeedka aad bay u isticmaali jireen, laakiin dadka Carabta iyo Afrikaanka Gmail si fiican umaysan isticmaali jirin. Marka passwordka waxay iska gelin jireen 1 ilaa 8, yani passwordo la qiyaasi kara ayay gelin jireen. Marka wixii buu isku dayay inuu ku celceliyo, way u shaqayn weyday. Kadib forget password buu ku dhuftay. Markaas waxaa usoo baxay yani su'aalo. Waagi hore ilaa haddadan inuu jiray in kalama garanayo, su'aalaha la weydiinayaa. Su-aashii la weydiiyena waxay ahayd, "Taariikhda dhalashadaada waa imisa?" Waa su'aal aad u fudud. Waxaana xusid mudan in yani Gmailkii ugu soo diray CV-giisii. Kadib walaalkii, yani walaalkii iga weyn, markuu ku dhahay shaqada waxaa u baahan tahay CV inaad soo samaysato, CV-ga waxaa ku qoran nambarkiisa teleefonka, meeshuu degan yahay iyo sidoo kale yani taariikhdii uu dhashay. Taariikhdaas markii meeshii aan gelinay, isla markiiba sidii buu Gmailkii noogu furmay. Waaga hore Gmailada waa la jabsan karay, haddadaana waxaa loo baahan yahay code inuu nambarka ugu soo dhaco. Yani waa la adkeyn karaa qofka hadduu Gmailkiisa adkaysto, yani xaaladiisa waa sugan tahay. Gmailka haddii la jabsado, teleefonkaada waa lala wareegi karaa. Marka mar walba qisooyinka hackerka markaan ka sheekeeyo, waa idin soo xasuusiyaa in Gmailadiini iyo Facebookyadiini passwordadooda aa kala badashiin, hal password aa ka wada dhigin. Sidoo kalena mar walba securekiis in adkayso, passwordka aa ka badasho, islamarkaasna aad fiiriso kombiyuutarada iyo taleefanada ku xiriiran Gmailkaada. Oo ninkan doqonnimadiisa ayaa waxay ahayd in Facebooka iyo Messengerkaba Gmailkii isla passwordkii uu ku samaystay. Taasaana waxay sababtay Facebookiisa in la jabsado. Wuxuuna fiirinayay qoraalada iyo hadallada dhex martay dadka urakaat ahaan yacni ku haysan jiray. Ninkan waxaa caddaatay in waxaasu ku shaqaystaba, yacni wuxuu iibsadaa taleefanada celiska iyo kaamirooyinka, marmarka qaarkood taleefanada soo xadaan. Waa nin waxyaabahaas ku shaqaysto, lacago fiican ka dhaliyo. Oo midkii hackerka ahana la fadhiyey ayaa wuxuu isticmaalay Facebookiisii oo ugu talagalay waxyaabaha hackarnimada. Kadib wuxuu kala soo hadlay Messengerka, isagoona markaa ugu handadayo in booliska iyo dambibaarayaasha iyo familkiisaba uu ku fadeexaynayo. Carabtana qofka haddii familkiisii uu ku fadeexoobo, waxay uga daran tahay yani sumcaddiisa meeshaasay ku dhimanaysaa, yani wax weyn ayay agtooda ka tahay sumcaddaas, aad iyo aad bay u ilaaliyaan. Marka screenshot intuu messageyaasha ka soo qaaday ayuu wuxuu u diray dhammaan rakaatooyinkii iyo dadkii ku haystay. Taasaana u xisaabtay ninkii qalbigiisa inuu qabsado. Wuxuuna la xiriirayay mid kaloo lagu magacaabo Fahad ee isla shaqaysan jireen. Hackerkan wuu la socdaa message walba uu dirayo iyo cid walba uu la xiriirayo. Marka wuu arkaa inuu la hadlayo ninkan lagu magacaabo Fahad oo u sheegayo in qof hacker ah oo halis badan dhammaan sirtooda uu gacanta haddadan ku hayo. Kadib wuxuuna soo weydiiyey waxaan u baahannahay, wuxuuna naga codsaday booliska iyo familkiisaba inaanu ku ceebeynin.
Anaga saddex baan ahayn, Mamduux iyo aniga iyo kii hackerkii ahaa. Marka kadib markaan aragnay ninkan inuu noo jabay, Mamduux baa wuxuu dhahay, "Niyow, xaaladda igu xunee, rasiid baan u baahanahe, bal rasiid noo weydiiyey." Rasiid buu weydiiyey, lacag adi $50 camal ah soo dir ayuu ku dhahay, sida internetka bishaan ugu shubto. Ninkiina waa soo diray, dukaankii buu tagay, 10 daqiiquu maqnaa, rasiidkii buu soo gaday, sidiina Mamduux kaarkiisii ayuu ku buuxiyey. Oo aniga markaan arkay arrinta inay sidaa u fududahay, laga yaabaa 50kaas dollar dhowr bilood inaan aruuriyo, si fudud inaan ku helay markaan ogaaday, ayaa waxaan ku dhahay, "Niyow, 50 kale soo dir, lacagta waa nagu yartahe." Ninkiina 50kii waa soo diray, oo sidii ayaan wax ku ogaanay ninkii inaan gacanta ku dhignay. Dhowr maalmood markii kasoo wareegatay ayaan mar kale kafeega isugu imaanay. Tookadaana waxaan go'aansanay taleefan caadi ah inaan ka dalbano. Xilliyadana taleefanada aad iyo aad bay qaali u ahayd. Qof macnaha oo 20 jiro xitaa taleefan ma haysan. Dadka 20 ka sarreeya ayaa taleefanada gadan jiray iyo dadka shaqeeyo. Cunug teenager ah oo anaga kale ah oo 18 jir, 17 jir ah oo taleefan haysto lama arki jirin. Marka taleefankii markaan ka dalbanay, xoogaa wuu is adkeeyey. Had iyo jeerna wuxuu ku laalaabanayaa saaxiibkiisi Fahad. Wuxuu dhahay, "Aniyow, dadkaas lacag bay iga dalbadeen, waa siiyey, had taleefan bay iga dalbadeen, maxaa sameeyaa? Waxay leeyihiin waan ku dacweyn doonaa, booliiskii dambi baarayaasha waan u sheegi doonaa." Fahad baa wuxuu kula taliyey in macnaha isaga uu kala hormaro, oo wuxuu aaminsan yahay ama iska dhaadhiciyey haddii booliska uu tago islamarkaasna uu kala hormaro oo dhaho dadkaas yani saasay igu handadayaan, lacagtaas iga qaateen, maxaa sameeyaa? Wuxuu isleeyahay hadhowti booliska markay dadkaas soo qabtaan, iyaga laftarkood ay dhahaan ninkan saasuu nagu sameeyey, cid rumaysanayso ma jirto. Wuxuuna sidoo kale iska dhaadhiciyey haddii dhammaan cadeymaha uu tirtiro in booliska iyo dambibaarayaasha isaga iska fasaxayaan, dadkaasna uu ka nasan doono. Oo dhammaan fariimahay ku wada hadlayaan kuna sheekaysanayaan yaa u jeeda ninkii hackerkii ahaa iyo labadeen miiskaan fadhinaa, waan aragnaa waxay ku wada sheekaysanayaan. Oo dhowr saacadood ka hor intuusan saaxiibkiis la hadlin, xadiiqad baan kula ballannay. Hase ahaatee gadaldambe waxaan ka ogaanay in booliska u tagay, islamarkaasna xadiiqadaas haddii aan tagnona la soo qaban doono. Taasaana waxay sababtay gaarigii gadaal inaan ku baarkinno. Waxaan wadanaa ninka hackerka gaarigiisii. Gaari buu leeyahay, wuu naga wen yahay, lacagna waa leeyahay, gaari Mercedes caadi ah ayuu wataa. Wuxuu ka shaqaystana ilaa haddadaan ma ogey. Marka meesha xadiiqadii ahayd meel xoogaa ka yara fog ayaan istaagnay, waana u jeednaa dhaqdhaqaaq walbo oo halkaa ka socdo. Oo indhaheen waxay qabatay ninkii oo booliiska la taagan, annagana na sugayo. Waan la hadalno, waxaan ku dhahnay ma soo socono, waxaa samaysana waan la soconaa. Taasaan waxay sababtay inaan u handadno, islamarkaasna aan u sheegno familkiisii, yani annaga familka xooga saaraynaaye, inaan ku ceebeyn doono. Isagana wuu calaacalo, wuxuu dhahay, "Dhib ma laha, berito meeshaad rabtiin ayaa idigu keenayaa, boolisna tookadan uma sheegayo." Marka waxaan ku dhahnay musqul musqulaha ka mid ah noo saar, derbiga kore noo saar, sawirna nooga soo qaad, noo soo dirna, meeshana ka dhaqaajiyaana meesha kugu arkin. Oo markii uu musqusha noo soo diray, aniga ayaa baxay oo musqushii baa taleefankii ka soo qaaday, kartoon taleefon oo cusub oo kuma hamin jirin yacni ilaa 30 ka gaaray in taleefon aan heli doono. Hase ahaatee haddadaan si fudud ayay nagu soo gashay. Anigoo kasoo baxaya masaajidka musqushiisii ayaan waxaan arkay gaari halkaa taagan, indhahana igu gubayo. Sawirkiisana waan u jeedo. Waxaan ogaaday ninkii dambiilihii ahaa inuu gaariga saaran yahay, indhahana igu gubayo. Waan ordo, gaarigii waxaan fuulay ninkii hackerkii ahaa, sidiina meeshii waan uga dhaqaajinay. Oo kadib markuu ogaaday ciyaal yar inay dhaceen islamarkaasna ay khiyaaneen, ninkiibaa isku wareeray. Markaas wuxuu bilaabay inuu noo handado. Wuxuu dhahay, "Waa in soo saari karaa wejiyadiin, waan aqaanaa, meel haddaan idinku arko waan idili doonaa." Yacni handadaad waaweyn ayuu noo handaday. Ninkana aad iyo aad buu nooga weynaa. Waxaa caddeed ninkan dambiile caadi ah inuu yahay, xitaa waxaan uga shakinay inuu dad soo dilay. Taasaan waxay sababtay isla markiiba inaan booliska dambi baarayaasha u tagno oo u sheegno dhammaan xogtii, sidiina ninkii waa lagu soo qabtay. Oo maalinkaa wixii ka dambeeyey, saaxiibka Mamduux ayaa wuxuu bilaabay ardayda inuu u sheego inaan ahay qof hacker ah, qof cabsi cabsi ah inaan ahay ayuu u sheegay. Taasna waxay sababtay iskuulkayga inaan ka noqdo qof bulshaawi ah, oo ardayda mar walba waxayna dhihi jireen, "Niyo, hackarnimada maana barteed?" Oo sidaa ayay kusoo celcelin jireen. Anigana wax aan hackarnimo ka ogaha haba yaraatee ma jirto, saaxiibkii ayaa iga waalay. Taasaan waxay sababtay wixii maalinkaa ka dambeeyo in aan lacag aabahay hooyadii ka soo qaato, islamarkaasna aan tago meeshii kofeygii ahayd ama meeshii internetkii laga kireyn jiray. Macnaha saacaddii ayaa waxaa laga qaadayaa lacag adiga $1 u dhigmato. Marka maalin walba waan tegi jiray, hal saac ama 2 saac ayaa fadhin jiray sida aan hackarnimada iyo waxyaabaha u barto. Waxaana waqtiyada ama xilliyada jirtay websiteyo ay dadka isugu imaan jireen, yacni mawduucaad jeceshahay ayaad galaysaa. Haddii aad ciyaaraha jeceshahay, groupka ciyaarahaad galaysaa, waxaa samaysanaysaa akoon, halkaas ayaad ku sheekaysanaysiin adiga dadaan is aqoonin. Qof walba magac fake ah ayuu kusoo galaa. Marka waxaan galay qeybta hackarnimada iyo waxyaabahaas. Magacayga caadiga ahayd ayaa ku samaystay oo ma ogeen taas inay isaameynayso. Hase ahaatee kadib markaan arkay qof walba inuu kusoo galaya magac fake ah, qaar magac qosole kusoo galaan, qaar magac anshax darahay kusoo galaan. Marka markaan arkay magacyadaas qariibka inay kusoo galayaan, waxaan ogaaday xogtooda iyo informationkooda inay ilaalinayaan. Anigana waxaan kusoo galay magaceyga iyo taariikhdii aan dhashay. Marka isla markiiba waan ka bedelay oo messagekii koobaad aan groupka soo dhigay ayaa waxay ahayd qaabkee hackarnimada aan u bartaa.
Dhammaan dadkii meeshii joogay ee igu qoslay, oo qof walba wuxuu bilaabay inuu igu jeesjeeso, maxaa yeelay u jeedaan magacayga inaan bedelay. Waxaa ku qoran qof hebel hebel change his name. Marka dhammaantood waxay arkeen inaan ahay noob caadi ah oo saaxadan iyo majaalkan ku cusub. Taasaan waxay sababtay daqiiqado aad u fara badan inay u jeesjeesaan. Midkood baa wuxuu soo qoray hadal digri ah, hadalkaasaa like u saaray. Kadib wuxuu igu dhahay, haddii ay kaa tahay daacad oo aad rabto inaad hackernimada barato, course ayaan kuu hayaa, hase ahaatee lacag $150 ayaad ku iibsanaysaa. Anigana aad iyo aad baan u jeclaa run ahaantii koorsadaas inaan barto, hase ahaatee shiid iyo jeeb xanuun ayaa jirto oo lacag ma haysto. Balse waxaan soo xasuustay taleefankii aan ninkii rakaat ahaan uga qaadanay inaan weli haysto boxkii aan ka furin. Oo isla markiiba xaafadda markaan ku laabtay, taleefankii baa soo qaaday, suuqii baan geeyey oo lacag intaas u dhigmato ayaan kusoo iibiyey. Ninkiina waxaan ku dhahay, lacagta halkee baan kugu soo diraa? Oo taleefanka ma wada hadlayaan, meesha kafayga uu tagayaa sida halkaasuu message ugu diro. Mar walbana $1 ayaa ka baxayso. Muuqaalkaana inaad like saarto, comment inaad ka dhiibatay ayaan rajeynayaa. Haddii aadan weli saarinna, waan kusoo xasuusinayaa like-ta iyo commentiga. Channelka kor ayuu u wadayaa ee like-ta iyo commentiga muuqaalka ka hilmaamay. Oo markii aan weydiiyey lacagtan halkee baan kugu soo diraa, wuxuu dhahay, kaar akoon ma haysti, waraaqad ama darf iisoo geli, waxaan igu soo dhiibtaa qolada deliveryga ama beriidka, kuwa guryaha waraaqadaha iyo baqshadaha dadka uu keeno. Sidii baan sameeyey oo muddo 3 maalmood ayaan sugayey. Iskuulkaygana had iyo jeer waan iska aadi jiray. Ardaydaasna waxyaabaha aan barbartay oo aan ku arkay dadkaasi ka hadlayaan, sida script iyo hackernimada, waxyaaba waxaa jira ereyada isticmaalo, ereyadaas ayaan ugu booteyn jiray, ardaydana ku waabsan jiray. Marka ku dhowaad 4 maalmood markuu sugayay ayuu ila soo hadlay, wuxuuna ii soo diray faylkii. Faylkii baan kasoo dejiyey koorsadii, waxaana bilaabay koorsadaas habeen iyo maalinba inaan guriga ku diyaariyo, anigoona markaa mar walba kafeegan kusoo laabanayo sida aan u practice gareeyo waxyaabaha aan soo bartay. Maxaa yeele kombiyuutarka gurigeena yaalay internetka kuma xidhiidhsano, sidoo kalena culeys aan caadi ahayn ayuu ahaa. Fideoyadan ka daawan jiray, notes baan qoran jiray, halkaasna practicalkayga ayaan u aadi jiray. Oo maalin walba maalin kasii dambeysa wax cusub ayaan baranayay, mar walbana cilmigayga wax yar baa kusii siyaadayay. Taasna waxay sababi jirtay ardayda iskuulka ila dhigato inaan ku bootaysto, islamarkaasna asxaabtay bulshada igu xidhiirto ee sidaa ku kordho. Oo sanad iyo xoogaa ka hor kombyuutar waxba kama aqoonin. Waxaan baran lahaa mustaqbalka jaamacadda ka dhigan lahaana aad iyo aad baan u wareersanaa. Hase ahaatee haddadan secondaryga markaan dhameeyey, imtixaanaadkii aan galay, waxa aan baran doono way ii caddahay, oo waxaan rabaa inaan barto wax la xiriiro kombyuutarka iyo IT-ga. Xiliyadaa ma jirin takhasus gooni ah oo cyber security iyo waxa dadka waxay iska baran jireen IT, kadibna master ee waxay ka diyaarin jireen. Haddadaana takhasus caadi ayuu qofka xooga saari karaa, yani programming hadduu rabo inuu barto, isla markiiba programmingka ayuu xooga saari karaa, asagaa isbari karaa. Xitaa uma baahna jaamacad xitaa in loo baahan yahay shahaado un waa jaamacad, aniga sidaas leeyahay. Balse cilmiga runta waxay taalaa internetka, ChatGPT na waa kugu caawinaya wax walbo aad u baahan tahay. Marka daawadayaal, maalin maalmaha ka mid a anigoo meesha kafeega ahayd fadhiyo, internetkan isaga jiro, ayaa waxaan arkay groupkii meeshaan ku jira, kuwii hackerska ahaa, iyagoo ka hadlaya in website ee dowladda iska leedahay ee ka heleen meel laga soo jabsan karo. Waxayna sheegeen in xogagta websitekaas ku jiro lacago fara badan lagu iibin karo. Aniga waxa ay soo jiidatay arrinta, maadaamaan xoogaha ka bartay, macnaha hackernimada wax ka bartay, ayaan waxaan bilaabay websiteki meeshii ee noo sheegeen thaqradii inaan ka galo. Ugu dambeyntii markaan websiteki jabsaday, waxyaabihii failalkii baan soo dejiyey, sidaa mustaqbalka lacag fiican uga sameeya hadduu jiro qof xogtaas u baahan oo iibsanayo. Oo maalinka xigtay markaan meesha imaaday, ku dhowaad 20 daqiiqo markaan fadhiyey, nasiibkaygana waa fiicnaayo, kuma jirin websiteki aan jabsaday. Groupkii baa isaga jiray chattingka ahayd. Gadaashey ayaa qof soo istaagay, markaasuu dhabarka sidaa iga taabtay. Markaan fiiriyana, ileen waa nin boolis ah oo sidii buu igu soo kaxayay isagoo isoo jiidayo. Anigana waxaan ku leeyahay, halkee baad ii wadaa? Gaarigii buu sidaa igu tuuray. Oo waddada intaan soconay waxaan ku lahaa, halkee baad ii wadaa? Maxaad igu haysataa? Hase ahaatee laa xayaata liman tunaadi, ninka ilamaba hadlayaba. Oo meesha stationka markii la geeyey, meel yaroo xabsi ah oo stationka ku dhex yaalo ayaa la igeliyay. Anigana waxaan leeyahay, maxaad igu haysatiin? Cid ii jawaabaysa haba yaraatee ma jirto. Mid duq ah wuxuu idhahay, caawa intaad seexanaysaaye ee sidaa ula soco. Anigana ilaa haddadan ma ogi waxa ay igu haystaan. Oo waxa igu soo dhacay dhowr shay oo kala duwan, waxaana ka mid ahayd in ninkii aan xabsiga dhignay, ninkii oo macnaha rakaata ahaanta nagu handadi jiray, kadib markaan taleefankii lacagihii ka qaadanay uuna dacweeyey, booliskana ay sida ay u soo qabteen, maadaama aniga laftarkay aan baad ka qaatay. Marka maskaxdeeda mar walba waxaa ka guuxaysay arrintaa, waxaana aad iyo aad uga cabsanayaa aabahay iyo walaalka iga weyn kadib markay ogaadaan inaan ahay dembiile, haddadaana xabsiga ku jiro. Oo habeenkii qabow iyo cabsi baan ku seexday, mana filanaynin inay hurdo iga imaanayso, balse Ilaahay baa i caawiyo, waan seexday. Subaxdii bay soo kiciyeen. Anigana markaan saan usoo kacay waxaan islahaa gurigaadaa joogta, balse markaan arkay xabsi yar inaan ku jiro, kurba caadi ayaa isoo weerartayba. Oo salaadii subax baan la tukaday, quraac bay ii keeneen, beer iyo cabitaan bay xitaa ii keeneen. Anigana waxaan isleeyahay Way ku fasixi doonaan maanta. Hase ahaatee, markuu ninkii mas-uulkii ahaa meesha yimaaday, wuxuu ii sheegay wax aan aad iyo aad uga qaracmay. Waraaqad buu ii dhibay, waraaqadaasna waxaa ku xusneed dembiyada aan sameeyey. Anigana markaan waraaqada akhriyay, islamarkaasna aan ogaaday waxay igu haystaan, weligeena isma dhehaynin website aad jabsato ayaa crime ah. Waxaas waxaa u haystay wax basiid ah. Laakiinse kadib markaan ogaaday waxay igu haystaan inay tahay websiteki dowladdii ahayd aan jabsaday, islamarkaasna aan xogta ka soo jeegsaday, ayaa waxaan ogaaday baxar weyn inaan ku jiro. Waxaan islahaa isbuuc, 2 isbuuc ilaa bil hadday u badato ayaad xabsiga ku jiri doontaa. Laakiin ninkii meeshii joogay ayaa iga yaabiyey kadib markuu dhahay 3 sano ayaad xabsiga cuni doontaa. Oo weligay allehe isma dhehaynin xabsi ayaad gali doontaa. Haddadaana waxaa laga rabaa muddo 3 sano inaan xabsigan ku qaato. Waxaana xusid mudan xabsigan in lagu xiro dadka crimeska sameeyo, yacni dembiilayaal run ah ayaan xabsigan kula noolaan doonaa muddo 3 sano, kuwa drugska ka ganacsan jiray, kuwa laga yaabaa faldambiyeed inay sameeyeen. Anigana waxayga keliya ayaa wuxuu ahaa kombyutar yar aan isaga falaadayay. Almuhim, maalmihii isbuucyadii baa sidaa ku socotay. Qolkan waxaa ila degnaa laba cabtooyaal ah. Hase ahaatee, salaada iyo diinta aad iyo aad bay u fiicnaayeen, oo waqtiyada salaada marka la gaaro way isoo kicin jireen. Oo muddo markay kasoo wareegatay, midkood baa wuxuu i weydiiyey sababta keentay xabsiga in la isoo geliyo. Oo kadib markaan u sheegay faldambiyeedka aan sameeyey, aad iyo aad bay igu qoslay. Markaas wuxuu dhahay, "Niyow, noob caadi ayaa tahay, inaad is ilaaliso ayaa lagaa rabay." Taasaan u xisabtay, maadaama hackernimada waxyaabaha isku soo hadal qaadanay, inuu i baro nin kaloo xabsiga ku jiro, kaasoo lagu xukmay muddo 9 sano, waana nin hacker run ah. Aniga waxayga waxay ahayd iska falaad caadi ah, laakiin ninkaas dembi caadi ah ayuu galay. Waxaana muuqatay maxaabiista inuu ka dhex baxay, keligiisa ayaa waqti isla qaadan jiray. Oo maalin maalmaha ka mid ah ayaan u tagay, waan la fariistay, waana isbaray. Wuxuuna ii sheegay in magaciisii uu yahay Salmaan. Kadib waxaan u sheegay sababta la ii soo xiray inay la xiriirtay hackernimada, isaga laftarkiisana sababta ayaa loo soo xiray. Taasaan waxay sababtay inaan iswareysano xoogaa, oo waxaan u sheekeeyey dhammaan sababtii keentay in xabsigaan haddadan u joogo. Markaas wuxuu igu dhahay, "Niyow, haddadan ma waxaad isku haysataa inaad tahay qof hacker ah? Kadib markaad koorso yar ah online ka iibsato $150 ah, aad waxaas mooday inaad booliska iyo dambibaarayaasha aad ka baxsan karto. Niyow, cilmi fara badan ayaa ku dhimanaya, cilmigan ha ku jeesjeesin. Waqti fara badan iyo sanadooyin fara badan iyo practical fara badan ayaad u baahan tahay inaad heerkayga gaarto." Aniga kadib markaan weydiiyey sababta keentay inuu xabsiga soo galo, imuu sheegin, oo wuxuu ka cabsanayay sida aan isdhahay inaan ahay qof booliska iyo dambibaarayaasha la shaqeeyo. Adiga maalmihii bilooyinkii baa sidaa ku socotay. Had iyo jeerna waa soo salaami jiray, ilaa ugu dambeyntii uu la hadlay dadkii ugu sarreeyey meeshii. Maadaama uu ahaa qof buugaagta iska akhrisado, qof degan, hadalladiisii waa la xushmayn jiray. Wuxuu ka codsaday dadkaas in macnaha aniga laga soo raro meelahan joogo, dad cabtooyaal ah, dad crime sameeya ayaa la deganahay. Oo isaga meeshuu deganaa xoogaa waxay iska ahayd meel macquul ah, meel xitaa maktabad ku taalo oo aad wax kasoo akhrisan karto. Almuhim, dhowr isbuuc markay kasoo wareegatay, mid waardiyaasha ka mid ah ee soo kaxeeyey, wuxuuna geeyey cambarkaas uu ku noolaa Salmaan, oo isku qol baana la wada seexiyey. Taasaan waxay sababtay inaan si fiican isku baranno, oo habeen walba iyo subax walba waxaan tegi jirnay maktabadda, oo halkaa ayaan waxaan kusoo akhrisan jirnay buugaagta kombiyuutarka iyo IT nimada la xiriiro, maadaama isaga igu dhiirigeliyey inaan wax si fiican u barto. Oo muddadaas 3da sano aan meesha ku jira, run ahaantii aad iyo aad baan uga faa'iidaystay kadib markaan bartay Salmaan. Isagana muddo 2 sano iyo xoogaa markay kasoo wareegatay oo uu ogaaday inaan ahay qof caadi maxbuus ah, marka hore difaac buu ku jiro, wuxuu u haystay inaan ahay mid booliska dambi baarayaasha la shaqeeyo. Oo kadib markuu ogaaday inaan ahay qof caadi ah, wuxuu ii sheegay sababta keentay xabsiga in la soo geliyo. Sababtan wax kale ma ahayn, isaga hackernimadu isaga shaqaysan jiray, hase ahaatee mid asxaabtiisa ah ayaa mashimay, faldambiyeed uusan sameynin ayuu ku eedeeyey. Taasaan waxay sababtay 9 sano xabsi ah oo dulmi ah in lagu xukmiyo. Qisadiisa markuu ii sheegay, run ahaantii aad iyo aad baan uga naxay. 9 sanona waa waqti aad iyo aad u fara badan, oo waan ka qiirooday kadib markaan ogaaday qisadiisii iyo in si dulmi ah uu xabsiga ugu jiro. Oo maalmihii bilooyinkiiba sida ku socotay, Salmaanna macallinkayga iyo saaxiibkayga qaaliga ah ayuu noqday. Kadib markuu ogaaday hal isbuuc kaliya inay iga dhiman tahay oo xabsiga aan kasoo bixi doono, 3 sanana aan sidaa ku cunay, ayuu wuxuu igu dhahay, "Haddii aad rabto cilmigan hackernimada iyo cyber security inaad si fiican u barato, waxaa jira midaas naqaana kaasoo lagu naaneyso ama lagu magacaabo Algeneraal. Ninkaas la xiriir, isaga ayaa si fiican kuu tababari doono, waxaadna cilmigan ka gaari doontaa heer aad iyo aad u sarreyso." Oo sidii ayuu Gmailkiisi u siiyey, xabsigana sidaa ayaa uga soo baxay. Xaafadeeda markaa ku laabtay oo aan dhowr maalmood la qabsaday jawiga, ayaa aabahay hooyadii waxaan ka dalbaday laptop cusub inay ii iibiyaan. Hase ahaatee caadi bay ii canaanteen oo indhaha bay igu shiteen, kadib markay igu dhaheen sababta keentay xabsiga inaan gasho islamarkaasna sumcaddeena dhulka dhigto waa kombyutar iyo laptop, marka laptop maba arkaysidba. Taasaan waxay sababtay inaan u tago walaalkee, islamarkaasna aan tuugo kana codsado keliya inuu hal saac keliya ii ogolaado sida aan Gmail qof ugu diro aan saaxiiba nahay. Oo kadib baryayii calaacal dheer, ugu dambeyntii waa ii ogolaaday, oo message baa u diray ninkii Generaal lagu naanaysayey. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in Salmaan saaxiibkee uu ii sheegay generaalka inuu kaa shakin doono markaad Gmail u dirto, kuma jawaabaya. Hase ahaatee 105 haddii aad u sheegto, Waa kuu soo jawaabayaa. Anigana way iga hoos baxday arrintaa, 105taas way iga hoos baxday. Message-kii baan u diray oo dhowr maalmood, dhowr isbuuc baan sugayay jawaabtiisii. Hase ahaatee, laa xayaata liman tunaadi, wax jawaab ah iimuusan dirin. Taasaan waxay sabtay, maadaamaan hayay locationka guriga Salmaan, inaan gurigiisa tago, walaalkiisana aan ka codsado waraaqadan iyo fariintan inuu u geeyo Salmaan kadib xabsiga markuu kusoo booqanayo, maxaa yeele familka keliya loo ogol yahay in maxaabiista ay soo booqdaan. Oo waraaqadii markuu siiyo, dhowr isbuuc jawaabta ii soo celiyey. Jawaabta waxaa ku qorneyd 105. Taasaan waxay sabtay maskaxdeeda inay dib u laabato, islamarkaasna aan soo xasuusto koodkii uu ii sheegayey. 105 baa u diray ninkii generaalkii ahaa, wuuna ii soo jawaabay, wuxuuna iisoo diray location iyo waqti meeshaan ku kulmi laheen ayuu iisoo diray. Oo maalin Jimcaha ayuu ii ballamiyey, meel public oo xadiiqada ayuu igu ballamiyey. Xilli subaxna waa i ballamiyey, maxaa yeele dadka xilligaas ma soo jeedaan, keliya dadka isla ballansan ayaa meesha isku arki doono. Oo markii aan tagay locationka uu iisoo diray, xadiiqadii waxaan ku arkay hal duqoo keliya oo meesha fadhiyo. Qof kaloo meesha joogta haba yaraatee ma jirto. Waxaana xusid mudan Salmaan inuu xabsi igu sheegay ninkan generaalka da ahaan inay isla egyihiin, adiga 35 ilaa 40 ayuu u dhaxayaa, laakiin ninkan aan u jeedo waa nin 60 u dhow, waa nin duqa ah. Marka taasaa waxay sababtay kadib markuu arkay anigoo meesha warwareegayo inuu u yeero, islamarkaasna i weydiiyo sababta uu meelahan la warwareegayo. Anigana waxaan u sheegay inaan la ballansanahay qof. Qofkii markuu i weydiiyeyna waxaan dhahay nin lagu naanayso Algeneraal ayaa halkan kula kulmi doonaa. Markaas wuxuu igu dhahay, "Bal koodka ii sheeg." 105 markaan u sheegay ayuu soo kaxeeyey. Sidii baan gaariga ku galnay, meel kafee ah ayaan fadhiisanoo halkaaba isku waraysanay. Oo wuxuu ii sheegay inuu igu kalsoon yahay maadaama Salmaan uu isoo diray, oo xaaladihiisa ayuu iga waraystay oo muusan ka warramin in xabsiga ku jiro. Kadib markuu ogaaday xabsigii inuu ku jiro, xoogaa waa ka walwalay. Markaas wuxuu igu dhahay maadaama koodkii 105 uu Salmaan isticmaalay, haddadaan caawimaad ayuu iiga baahan yahay. Sidoo kalena waxaan u sheegay si dulmi ahaana inuu xabsiga ugu jiro. Taasaan waxay sababtay isla maalinka labadeen in israacno. Guriga Salmaan baa tagnay, walaalkii baa naga furay. Kombiyuutarkii Salmaan ama laptopkiisii ayaan ka codsanay. Hase ahaatee wuxuu noo keenay laptopkiisii iyo hard diskihiisii ayuu noo keenay, oo wuxuu dhahay haddii qofku soo weydiiyo laptopkeyga, hard diskaha u sii raacsii. Oo sidii baan kafayga dib ugu laabanay. Oo ninka generaalkii ah markuu kombiyuutarka furay, windowga caadiga ahaa ayaa isbedelay. Kadib hard diskihii markuu geliyey, cabaarna ku yara fafalaaday. Oo haddii aan comment meeshaan ka yara baxiyo, dadka hackerska badanaa window ma isticmaalaan, waxay isticmaalaan systemyo iyo barnaamijyo ka duwan Windowska, badanaana Linux ayay isticmaalaan. Haddaba generaalkii cabbaar ayuu kombiyuutarka ku falaadayey, koodad aan aqoonin weligeena arag ayuu meesha ku qoriyey. Oo intay koodadka socdeen, sheekadeena ayaan dib isaga bilaabanay. Waxaana weydiiyey sababta uu jeneraal isku bixiyey. Wuxuu dhahay naanaysta mar hore ayaa iska dhaafay hackarnimada iyo waxyaabahana, 10 sano ayay ugu dambeysay. Oo Salmaana dowladii dambibaarayaasha ayuu la shaqaysan jiray. Kadib markuu ogaaday in igu soo dhow yahay la qaban doono, ayuu fariin ii soo diray. Markaas wuxuu ii dhahay kombiyuutarkaada ka takhallus. Oo maalinka wixii ka dambeeyey hackarnimada waa iska dhaafay, qof caadi oo toosan ayaan noqday. Haddadaana IT-ga iyo waxyaabaha ayaan dadka baraa, jaamacadaha ayaa macallin ka ahay. Oo anagoo sheekadeena iska sii wadano, kombiyuutarkii waxyaabihii uu amray ayay ka dhammaatay. Wuxuuna ogaaday qofkii mashimay ninkan lagu magacaabo Salmaan, qofka xabsiga dhigay islamarkaasna dulmiyey. Magaciisa ayuu soo saaray sawirkiisii, waxaan lagu magacaabaa Muhanad. Markaan sawirkiisa arkay, wejigiisa waa igu yaalaa, laakiin ilaa haddadan ma soo saari karo. Kadib markuu generaalkii wacay dad uu calaaqaad la lahaa, markuu siiyey magaca saddexan iyo sidoo kale taariikhda uu dhashay, waxay soo saareen systemkay ka soo saareen in ninkan u shaqeeyo dowladda, islamarkaasna uu ka mid yahay dadka ugu sarreeyo dambi baarayaasha dadka wareysto. Wuxuuna ku takhasusay waxyaabaha cyber security iyo waxyaabaha la xiriiro crimeskaas, dadka ugu sarreeya ayuu ku jiraa. Oo hadalkaa markaa maqlay ayaan waxaa soo xasuustay meeshaa ninkan ku arkay 3 sano ka hor markii la soo qabtay. Subaxdii la gaaray, ninkii i wareysanayay islamarkaasna ii sheegay in 3 sano laigu xukmay ayuu ahaa. Oo maadaama ninkan Muhanad lagu magacaabo haddadan power uu leeyahay, kombiyuutarkiisa way adag tahay sida lagu jabsado. Taasaan waxay sababtay generaalkii, isagoona markaa calaaqaadkiisa ka faa'iidaysanayo, mid asxaabtiisa ka mid ahaa kaasoo lagu magacaaba Bender, inuu la xiriiro. Oo Benderkanna wuxuu ka shaqeeyaa isla buildingkii uu Muhanad ka shaqeeyo, building weyn ee dhammaan dad cyber security ku takhasusay iyo waxyaabaha IT shaqo ku leh ee iska leeyihiin ayuu u dawaamaa. Wuxuuna soo ogaaday shaqo inay ka bannaan tahay, shaqadaasna muddo dhowr bilood ayay bannaan tahay oo cid ilaa haddadan ka faa'iidaysato in la la'yahay ayuu soo ogaaday. Kadib generaalkii baa wuxuu dhahay waxaa laga marmaana inaan helno qof positionkaas ka faa'iidaysto. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in shahaadada la isaga baahan yahay ee tahay shahaadooyinka ugu sarreeyo ee cyber security-ga. Imtixaanaad galaysaa, xitaa jaamacadda inaad dhigato uma baahneyd, kaliya imtixaankaas haddii aad ku baasto shahaado ayaa galaysaa. Hase ahaatee imtixaankaas aad iyo aad buu u adag yahay oo dadka ku baaso waa dhif iyo naadir. Oo generaalka Cabbaar siduu u fakarayay ayuu hal mar isoo fiiriyey. Markaas wuxuu dhahay qofkaa raadinaynaba waa adigaba. Taasaan waxay sabtay muddo 4 bilooda inuu igu tababaro diyaarinta imtixaankaas oo cilmi aad u fara badan Ayuu muddadaas 4ta bilood iigu faa'iideeyey. Kadibna safar baan galay oo imtixaankii meesha lagu gelayay waa dowlad kale. Dowladdaas markaan tagay, shahaadadii anoo haysto ayaan dib usoo laabtay. Qisadana, daawadayaal, aad iyo aad bay u dheerta, waa idiin soo koobayaa. Lacalla haddii aan dhammaan qisada idiin soo tabiyo, laga yaaba muuqaalkan 3 hours inuu gaaro. Haddaba qisadan haddii aan dib ugu soo laabano, kadib shahaadadii markaan soo helay, aad iyo aad baan ugu farxay run ahaantii, oo ma malaynaynin heerkan inaan gaari doono. Haddadaan cilmigana waa leeyahay, practicalkana waa leeyahay, shahaado fiicanna waan haystaa. Shahaadadii baa meesha gelin waan ku xareynay. Ninkii Bender lagu magacaabi jiray, maadaama uu ahaa dadka ugu sarreeya meesha, shahaadadaas wuxuu u geeyey ninkii Muhanad lagu magacaabi jiray. Anigana calaamad su'aal yar baa isaaranoo oo xabsi inaan horay usoo galay way la socotaa dowladda, laakiinse shaqadan aad iyo aad bay u adag tahay, wayna yar tahay dadka ka faa'iidaysan kara shaqadan, maadaama wakhtigaas ay ahayd wakhtiyo dadka aysan IT-ga si fiican u aqoonin. Oo dhowr maalmood kaliya markay kasoo wareegatay ayay qoladii soo waceen, markaasay interview ila yeesheen. Midkii wareysanayana uu ka warramay inaan xabsi horay usoo maray. Hase ahaatee waxaa ka muuqatay wejigiisii inuu zaa'id igu baahan yahay. Anigana run ahaantii aad iyo aad baan ugu farxay heerkan aan gaaray, heeraysan dowladda iga maarmin, xitaa iyagoo og inaan xabsi horay usoo maray, in macnaha ay ii muujiyaan inay ii baahan yihiin. Oo meeshii markaas sidaa uga soo baxay, anigoo xaafadeeda aadin ayay soo waceen. Markaas waxay igu dhaheen, "Kaale, contractka saxiix." Taasna waxay ka dhigan tahay in haddadaan aan shaqaalo toos noqday. Waxaana xusid mudan in mushaarka meesha laga qaato aan weligay ku riyoonin, iska dhaaf inaa halee. Waxayna ii sheegeen kadib imtixaan yar markay iga qaadeen in isbuuca soo socda aan shaqada bilaabayo. Maalinkii Axaddii markaa shaqada sidaa u tagay oo aan si fiican u fahmay shaqada iyo meeshaan fadhiisan lahaa, markii aan sidaa shaqada uga soo baxay ayaa waxaa isoo wacay generaalkii, oo kafayga ee sida caadadii ahayd aan ku kulmi jirnay ayaan ku kulannay. Markaas wuxuu ii dhigay bahal yar oo kombyuutarka lagu rakibo, waana bahalkan aad u jeediin. Wuxuuna igu dhahay, "Berita markaa shaqada tagto, xilliga breakka ayaan waxaa kaa rabaa kombyuutarka in aad furfurto, islamarkaasna aad kaarka ka bixiso, kaarkaana aad geliso." Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in meelaha hay'ada iyo shirkadooyinka iyo kambaniyooyinka ay leeyihiin kombiyuutaro isku xidhiiro, server gaar u ah ayay leeyihiin. Marka kombiyuutaradaas network ahaan bay u xidhiirsan yihiin, oo ninka mas-uulka ama ninka meesha u sarreeyo keliya ayaa leh salaaxiyada oo meel walba gali kara, meelna ka bixi karo. Kombiyuutarku wuu gali karaa, wuuna ka bixi karaa. Hase ahaatee qofka, yacni shaqaalaha, kombiyuutar kale uma gudbi karo, oo waxaa la siiyey username iyo password. Wixii uu sameeyo iyo shaqo walba uu qabto waxaa la socon karo ninka meesha mas-uulka ka ah ama qolada yacni dabagalka ah. Marka lacalla haddii Saamir kombiyuutarka uu furfuro, kaarkaasna uu ka bixiyo, systemka ayaa qaylinaya ama waxaa ogaanaya ninka meesha u sarreeyo ama qolada mas-uulka arrintaa ka ah way ogaanayaan. Taasna waxay sababaysaa kombiyuutarkiisa in la tago, sidaasna lagu soo qabto. Haddaba Saamir maadaama uu ogyahay arrintaa, generaalkiiba wuxuu ku dhahay, "Waxaad sheegaysid miyaadan ogeyn?" Wuxuu dhahay, "Waan oga, waxba ha ka welwelin, wax dhacaya haba yaraatee ma jirto, ee adiga keliya kaarkan kombiyuutarka iigu rakib." Kaarka horena waxaa laga maarmaanaya inuu ka bixiyo sida kaarkan cusub uu meesha ugu dhajiyo. Oo maalinka xigtay shaqadiisu iska bilowday. Hase ahaatee xilliga breakki marka la gaaray, xilli waxaa jiro oo break time ah, 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo, ee dadka soo qadeynayaan, soo quraacanayaan. Marka meel yar waxaa jiro baaxada isugu imaadaan, maqaayado iyo waxbay halkaa ku leeyihiin. Marka dhammaan shaqaalihii qolka kula jiray markay baxeen, isaga muu baxin. Meeshana waxaa xusid mudan kaamirooyin kumaysan dhagneen. Kombiyuutarka buu furfuray, kaarkii buu ka bixiyey, kaarka cusubna oo ku dhejiyey. Oo isagoo boolkii ugu dambeeyey marayay ee waxaa soo galay midkii interview ka qaaday. Markaas wuxuu dhahay, "Saamiro, maxaadan u bixin? Macnaha qadada ma rabtid miya?" Saamirna wuxuu iska dhigay qof aan waxba ka warramin, qof jadwalka cuntada iyo waxyaabaha aan ka warramin ayuu iska dhigay. Boolkiina meel yar buu ku qariyey, sidaasna bannaanka ugu baxay. Oo isagoo cuntada cunaya ayuu cabsanayey, wadnihiisana gargaraaciisa waxaa laga yaabaa qofka u dhow inuu maqlo, maxaa yeele wuxuu ka cabsanayaa in macnaha yani systemka ay qayliso, sidaasna lagu soo qabto, maadaama kombiyuutarkiisii uu wax ka bedelay. Laakiin qadadii tartiib tartiib u laqay, biyihii wuu cabay, cid u yeertana ama cid ka shakisay haba yaraatee maysan jirin. Taasaana waxay sababtay shaqadiisii u harsaneed inuu iska dhammeeyo, sidaasna uu uga baxo. Kaarkii uu meesha ka bedelayna horay ayuu usii qaatay. Oo dhowr maalmood markay kasoo wareegatay, cidna aysan ka shakin, Saamir ayaa generaalkii wuxuu weydiiyey, "Kaarkaas aa meesha ku dhejiyey faa'iidadeeda ma ii sheegi kartaa?" Wuxuuna u sheegay kaarkaas in derbiyada uu ku jabinayay, maxaa sidaan horey muuqaalka usoo xusay, shaqaalo walbo wuxuu leeyahay limit oo derbi gaar ah oo ku hareersan ayuu leeyahay. Hase ahaatee haddii derbiyaasha oo idin la jabiyo, oo macnaha security uu jabiyo, wuxuu awoodaa Saamir ama generaalka wuxuu awoodaa in kombiyuutarka ninka ugu sarreeya uu ku boodo, islamarkaasna uu virus ku abuuro. Hase ahaatee waxaa laga maarmaan ah haddadaan fayraskii ama flashkii fayraska ku jiray in mar kale kombiyuutar kale la geliyo. Waxaana xusid mudan fayraskan inuu u shaqeeyo in loo baahan yahay waqti isbuuc ilaa 2 isbuuc. Marka macquul maaha flashka in kombiyuutarka Saamir la geliyo ama kombiyuutar kale oo meesha ka agdhow, maxaa yeele waxaa jira shaqaalo shaqadooda ay tahay in kombiyuutarada dhan ay checking ku sameeyaan. Markii ay shaqaalaha baxaan, shaqaalo kalaa meesha soo galayo, dhammaan kombiyuutarada ay checking ku sameynayaan sida u ogaadaan virus miyaa meesha lagu abuuray mise wax miyaa laga bedelay. Marka shaqadooda ayaa sidaa ah.
Yani hoos ma furayaan, ha ka cabsanin inay hoos furaan, kaarka fiiriyaan in la bedelay in kale, kumaba soo dhacaysaba. Kaliya meelaha flashka laga gelay waxyaabahaasi fiirinayaan. Badanaana waa caajislayaal oo waleesiyaal. Shaqadooda waxay rabaan sida ugu dhaqsiyaha badan inay isaga gud. Maxay 200 oo kombiyuutar iyo muddo kooban oo saacado kooban lagu siiyey sida u baarto waa shaqo aad iyo aad run ahaantii u adag. Oo generaalkii maadaama linkiyadiisa iska badan yihiin, mid meesha ka shaqeeyo oo dhowaan meesha kusoo biiray, yani waxaan ka shakiyey inuu asaga kusoo daray in kale, waa fahmi waayey, oo shaqadiisa ay tahay in dadka shaahiyada uu shubo, ayuu wuxuu ku dhahay: "Flashkan waxaan kaa rabaa inaad kombyuutar geliso. Kombyuutarkana ma aha buildingka labaad iyo saddexaad iyo afraad, meesha shaqaalada oo IT-ga ama cyber security ka shaqeeyo. Saddexdaas building ayay ka shaqeeyaan. Buildingka ugu sarreeyana waxaa joogo ninkii Muhanad ahaa ama ninkii meesha ugu sarreeyey. Hase ahaatee waxaa jira meel dhulka hoostiisa ah ee joogaan qolada waxyaabaha qorqoro, kombyuutar ay haystaan, waana kombyuutar iska qadiima, qoladaasna waa la iska hilmaamay. Marka systemkooda awood ma laha, keliya reportyada ayay ku qoraan oo halka ayay kasoo gudbiyaan reportyada, oo wax kale ay awoodaan ma laha. Hase ahaatee haddii flash virus wato lagu beero kombyuutarada, waxay sababaysaa dhammaan kombyuutarada inay saameyso. Waxaa jirtay yani jidaarkii ama derbigii celinayay, derbigiina wuu bedelay, horey buu usoo shaqeeyey, kaarkii ayuu ku bedelay oo ku jabsaday dhammaan derbiyadii. Marka viruska wuxuu kasoo gudbayaa kombyuutarka Saamir, kombyuutaradoo idilna uu u gudbayaa. Taasna waxay sababaysaa wax aad iyo aad u weyn, sida muuqaalka daqiiqadaha soo socdo aad ku maqli doontiin. Waxaana kusoo xasuusinayaa daawade, haddii aadan muuqaalkan weli like saarin, inaad saarto, maxaa yeele aad iyo aad buu run ahaantiin oo caawinayaa. Saamirna saaxib yaal shaqadii loo dirsaday ayuu iska sii watay, cid ka shakisay haba yaraatee maysan jirin. Oo labadii isbuuc ay qabsadeen ayaa sidaa ku dhammaatay. Maalin maalmaha ka mid a iyagoo breaka joogo oo sandwishaadkooda iyo waxyaabahooda iska cunayo ayaa dhammaantooda loo yeeray, waxaana u yeerayo ninkii Muhanad ahaa. Markaasuu Muhanad wuxuu sheegay in dhammaan kombiyuutarada la jabsaday, islamarkaasna uu soo saari doono qofka dambiilaha ah. Wuxuu naga shakisan yahay midkeen inuu yahay dambiilaha. Anigana waxaan ku dhahay: "Sidee baa loo jabsaday systemkeene? Aad iyo aad buu u adag yahee, qaabkee loo jabsaday? Bal noo sheeg, maxaa yeele haddii flash la geliyo ama wax la geliyo, dhammaan systemka waa qaylinaya, qofka dambiilahana waa lasoo qabanayaa." Ninkii Muhanad ahaa su-aashaas markaa weydiiyey, kombiyuutarkiisuu yara fiiriyey, markaasuu wuxuu ogaaday qaabka uu ninka hackerka ahaa ku jabsaday systemka. Markaasuu wuxuu dhahay: "Dhowr iyo toban sano ka hor ayaa ninkan ka takhallusnay oo waxaa la ii sheegay inuu dhintay. Marka sidee bay ku dhici kartaa inuu generaalkii dib usoo laabto? Maxaa sidaan horey muuqaalka usoo xusay, ninkii Saalim ah, ma xasuustiin inuu xabsiga ku jiray? Qofkii ka dambeeyey inuu xabsiga galo waa ninka Muhanada." Oo generaalka laftarkiisa ayuu rabay si dulmiya inuu xabsiga ku dhigo, laakiin waxaa badbaadiyey Saalim kadib fariin markuu usoo diray oona u sheegay in kombiyuutaradiisii uu ka takhalluso. Saalimna maadaama dowladda u shaqayn jiray, Muhanadna isla shaqayn jireen, wuxuu u sheegay generaalkii inuu dhintay. Taasaana waxay sababtay Muhanad haddana inuu isleeyahay generaalka waa dhintay, laakiin markuu arkay qaabkii macnaha hackerkan qaabku isticmaalay, wuxuu ogaaday skillskaas inay tahay skillskii generaalkii. Waxaana xusid mudan daawadayaal in Ilaahay faraheena u wada simin. Qof walba wuxuu leeyahay basamo gaar u ah, sidoo kalena laacibiinta waxay leeyihiin basamo gaar u ah. Messi qaabka u dheeli waad ogtihiin, Ronaldona qaabka u dheeli waad ogtihiin. Messi, Ronaldo, keebaa taageertaa? Commentiga nooga soo qor. Marka hackeriintana iyaga laftarkooda waxay leeyihiin basamo gaar u ah, qof walba qaab ayuu u jabsadaa oo lagu yaqaano. Booliska dambi baarayaashana way ogaan karaan iyaga laftarkooda ku baashaalo sida loo ogaado magacoodana loo barto. Marka Muhanad wuxuu soo xasuustay skillskii generaalkii, maadaama ay dhowr sano isku dayi jireen inay ninkan soo qabtaan. Taasaana waxay sababtay inuu dhaho: "Generaalkii baana soo weeraray, qofka dambiilahana ma ogaan karno, maxaa yeelay generaalka caan wuxuu ku yahay dhammaan raadkiisii inuu tirtiro." Almuhim, dhammaanteena sidii baan ku dhaqaajinay. Waxaana u tagay generaalkii anigoona markaa weydiinayo stepka xigo: "Sidaas miyay ku dhammaatay weerarkii?" baan ku dhahay. Markaasu wuxuu dhahay: "Maya, 2 maalmood kadib waxaa la weerari doonaa kombiyuutarka ninkan lagu magacaabo Muhanad. Xitaa hadduu kombiyuutarka damiyo, xitaa hadduu jabiyo, booliska dambi baarayaasha way soo qaban doonaa Muhanad. Maxaa yeele waxaan ku programmiyey virus iskiis u shaqayn doono, kombiyuutarkaasna waxaa laga weerari doonaa xarumaha dowladda. Taas waxay sababi doontaa in dowladda ay soo qabato Muhanad, iyadoona markaa ku eedeynayso crime." Hase ahaatee sidaan filanaya ma dhicin, oo habeenkii markaan xaafadda sidaa u tagay ayay booliska dambi baarayaasha ay soo qabteen, iyagoona markaa igu eedeeyey faldambiyeed kale. Oo waxa ay soo hor fadhiistay Muhanad, isagoona markaa ii sheegay inaan ahay dambiilaha. Wuxuu dhowaan ogaaday dhammaan wixiina waa ka takhalusnay, haddadaana xabsiga ayaad ku ori doontaa. Oo sidii baa dhacdo, xabsigii baa dib lagu celiyey intaa maxkamadeeda ka sugayo. Saalimna kadib meeshii markuu igu arkay madaxuu qabsaday, aad iyo aad buu run ahaantii ugu murugooday inaan xabsiga dib ugu soo laabtay. Oo dhammaan howlgalladii aan sameynay aniga iyo generaalka ayaan uga sheekeeyey, oo nasiibkii ah sidaan ugu caawin waayey. Waxaana sii qiyaastay 15 sano ilaa 20 sano inaan xabsiga ku jiri doono. Oo dhowr maalmood kadib mid waardiyaasha ka mid ah ee soo kaxeeyey, isagoona markaa igeliyey qol sida xukunkayga la igu sheego. Oo nin sarkaal ayaa meesha fadhiyey, markaas wuxuu ii sheegay in wax dembi ah aan laigu eedeynayn oo maantadan la ifasaxayo. Aniga keligee ma ahayn, Saalim ayaa qolka ku dhex arkay, isaga laftarkiisa sidaa baa lagu fasaxay. Oo sababta ayaan weydiinay sarkaalka muusan ahayn qof war badan, keliya wuxuu dhahay: "Adinka fasax baa tihiin, wax dembi ah maadan galin. Saalimna adiga naga raali noqo, dowladdu ay kugu qaldantay, Muddadaas dhowrka sano oo xabsiga dulmi ugu jirtayna lacag ayaad helaysaa. Oo markii aan bannaanka sidaa ugu soo baxnay, ilaan generaalkii ayaa noo taagnaa, oo sidii ayuu nagu kaxeeyey. Oo intuu waddada kusii jirayna wuxuu noo sheegay in ninkii Muhanad ahaa la qabtay, islamarkaasna xukunkiisa uu sugayo 20 ama 30 sano xabsi ah inuu galana ayaa laga yaabaa. Qisadeena, daawadayaal, caawa bartaani ku dhammaatay. Wixii aad ka faa'iiday commentiga noogu soo qor. Qisooyinka noocan haddii aad jeceshay inaan soo badiyo, commentiga noogu soo qor. Muuqaalkaana hal qof oo saaxiibka ama laba qof ama 10 qof usii share garee sida dad cusub ee channelka ugu soo biiraan.